Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta rag iyo dumarba isugu jira ee soo ixtiraamay magaca iyo sharafta magaca Adal Empire. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer waxa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenaya halkan. Waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota, waxaan salaamayaa madaxda xisbiyada inkastoo aan arkaynba, waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, wasiirada iyo dhammaan qof kasta magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan caawa u fadhinaa oon u wanqalaynaa buugga Adal Empire. Buuggani waxaan magac marka hore isku dayi doonaa inaan idiin sharaxo buuggan coverkiisa. Buuggani coverkiisu saad ka arkaysaanba waxaa ka muuqda Axmed Guray Ibraahim Alghaasi oo caawa anigu matelayo. Waxaa kaloo ka muuqda Adal Empire. Magacaanina Adal la yidhaahdo wuxuu ka yimiday sidiisa horeba Alcadl, oo alcadli cadaalad bay hayd. Adal Empire dee waynu garanaynaayo, haddaynu ka sheekaysaranno dee waxay noqonaysaa nin ka sheekeynaya cadceedda bal loo qeex laga yidhi. Marka waxaan isdul taagi doonaa saddex qodob. Waxyaabihii Adal Empire inaan qorno nagu dhaliyey waxaa ka mid ahaa in dhalinteennu ay aad iyo aad uga liiteen dhinaca taariikhda, weliba taariikhdeennan gaarka aynu leenahay ee Adal ee faca weyn leh. Waxaa kaloo nagu dhashay inaynu buugaag Adala oo Soomaaliya oo sidaa buuggaas u kooban yahay oo Adal u khaasa aynu weynay. Alxamdulilah, laakiin waynu helnay Adal gabaygii. Waxaynu qaybta labaad waxaynu u geli doonaa waxyaabaha buuggan naga soo maray ee ahaa dhib iyo dheefa lahaa. Buuggani waxaynu aad iyo aad ugu dadaalnay inaynu safaro u galno, inaynu xaqiijintiisa iyo saxnaantiisa ku dadaalno. Alxamdulilah, buuggani 89% wuu saxsan yahay. Waxyaabaha errorka iman karaana waa waxyaabo dee maaha laa rayba fiihi, maaha oo buug maaha xagga samada looga yimiday, laakiin saxnaantiisa waxyaabaha aynu ku dadaalaynay, aynu safarada dhaadheer u galnay ayaa ka kowahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maati sharafta.
Thank you, thank you very much.
Waxaan u mahad celinayaa buuggu siduu ka daba maari maayo walaal Maxamed oo soo akhriyey buugga, laakiin buuggu wuxuu ka kooban yahay afar mawduuc oo ilaa mawduuc walibaayiba ilaa iyo 10 qaybood oo kale ay ku jiraan. Alxamdulilah, wuu noo soo gabagaboobay buuggii. Maantana waxaynu u fadhinaa wanqalkiisii Adal Empire. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb geysatay buuggaas inuu ifka u soo baxo. Waxa ugu horeeya, maanta uu naga maqan yahay ma arkayo, guddoomiyaha degmada Boorama, Maayir Maxamed Baradhe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo hoteela soo fadhiya oo ka qayb qaatay buuggani inuu ifka u soo baxo iyo madashan quruxda badan laba inay noo dhacdo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadda soo daabacday buuggan, Ethiopian Press, oo ku taalla magaalada Jigjiga, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Mahadnaqa waxay lagu walaalkayba garabkayga midig Cabdilaahi ayaa sixi doona. Laakiin waxaan kaloon ilaawi karin Sheekh Xasan Daheye uu naga baxay iminka. Wuxuu mudan yahay bilad dahaba, waayo waa aad iyo aad taariikhdeenna uu nagu taageeray, garab istaag, talo, tusaale, wax walba isaga aynugu tegi jirnay. Maclaa marka meelaha lagu soo caydhiyo isagaynu kusoo noqon jirnay, kuna jirnay duruufahaasaynu la soo kulannay. Aad iyo aad uu nala dabaalan jiray. Waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa Injineer Biyo oo nala jooga oo si fiican noola qaadadhigay qorshaha buuggan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Professor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi inuu joogaan filayaa. Professorkaasi wuxuu ahaa Wuxuu ahaa profeseerka jaamacadda Adal oo madaxweynaha jaamacadda Adal. Wuxuu ahaa garbaha aynu ku duulno oo safar walba aynu galayno oo dalka dibad, dalka yacni gudihiisa iyo dalka dibaddiisa oo Etoobiya gudaheegaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa profeseerka. Intaan ka tegay saaxiibkaybaa insha Allah dhammaystiri doona. De waxaan idin leeyahay dhammaantiinba buugga ha iibsanina, laakiin buuggu yuna iga hor dhammaan. Aad iyo aad baan iga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihin sidaa loo dhegeysta. Waxaan kusoo dhaweynayaa, kelmad kooban siinayaa injineer, labada qoraalo waa injineero, Injineer Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo isaguna halkan waxaan leenahay buugga hawada akhriyina dee si loo iibsado. Kusoo dhawow.